Madaxa hay-adda iskudubaridka gargaarka bini'aadantinimada ee Qaramada Midoobay ee Soomaaliya ayaa sheegay in abaarta ay weli fara ba'an ku hayso Soomaaliya, iyadoo in ka badan 8 milyan oo qof ay kaalmo bini'aadantinimo u baahan yihiin. Wareysi uu bixiyey mas'uulkan ayaa waxa uu ku sheegay in astaamuhu muujinayaan suurtagalnimada inaan xilli roobaadkani di'i doonin roob ku filan, taasina ay sii murjin karto xaaladda bini'aadantinimo ee Soomaaliya. Weli waxaan hadda joognaa bilowga bisha Oktoobar, abaartana weli dadka fara ba'an ayay ku haysaa, waxaana jirta in ka badan 8 milyan oo baahi ay hayso, 4 milyan oo ay barakaceen markii afar xilli roobaad uu guuldaraystay laga soo bilaabo 20-kii bishii Oktoobar ee sanadkii 2020-ka, ayuu yiri mas'uulkani. Sidoo kale waxa uu sheegay in ay rajo ka qabeen in roobka uu da'o, balse cimilada saadaasha ay sheegeen in roobka uu guuldareysan doono bishan Oktoobar ilaa bisha soo socota ee Diseembar, islamarkaana taasi ay xoojinayso xaaladda macluusha ee laga cabsi qabo inay ku dhacdo dadka barakacayaasha ah ee ku nool miyiga gobollada dalka Soomaaliya. Meelo badan oo ka mid ah Soomaaliya waxaa xilligan ka jirta abaar daran, iyadoo dowladda Soomaaliya iyo hay'adaha caalamiga ah ay arrimo kale kaga mashquuleen wax ka qabashada abaaraha. Hase yeeshee waxaa jirta lacago fara badan oo caalamku ku deeqay, taasi oo ilaa hadda la waayay halkii la geeyey. Farxiin Maxamuud Yuusuf, Horn Cable TV, Muqdisho.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel, abaalmarinta macmiil noqo milkiile. Si aad uga mid noqoto guulaystayaasha abaalmarinta, raac tallaabooyinkan: ku shubo nus dollar ku hadal ama internet data ah. Macmiilku waa inuu khadka ku jiraa ama telefoonkiisu furan yahay inta lagu guda jiro 90-ka cisho ee soconaysa abaalmarintani. Macmiilku waa inuu si joogto ah u isticmaalaa adeegga eDahab. Ugu dambaynna, mar kasta oo ku shubashada macmiilku ay siyaado, waa mar kasta oo guusha aad u dhowaato. Wixii faahfaahin ee dheeraad ah, kala xidhiir qaybta daryeelka macaamiisha 333. Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel.